Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran. Si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waayey gabadha. Waa gabarh yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira.
Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Arrin la yaab leh waxay ka dhacday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, degmada Carmo. Gabadh yar oo sanadkeeda lagu tilmaamay in ay jirto 8 sano ayaa waxaa la sheegay nin oday ah oo muuqaalkiisa ninka meeshan saarana in uu 6 bilood in ka badan uu guri ku haystay. Waa arrin la yaab leh. Haddii aan dib ugu noqonno gabadha qaabkeeda, waxaa la sheegay gabadhan in ay ahayd gabadh rajo ah oo hooyadeed ay dhimatay 2024-tii, deegaan lagu magacaabo Hurdiya oo degmada ka tirsan Xaafuun ayay gabadhan ku dhalatay sida la sheegay. Hooyadeed markay dhimatay, ayeydeed oo la dhaho Xaawo ayaa gabadha soo qaadatay. Waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Kadibna ayeydii ayaa dib ugu laabatay deegaanadii ciyaalka ay ka soo qaaday, ayadoo danaheeda khaaska ka soo dhammaysanaysa. Kadib gabadhii yarayd waxaa u imaaday baa la dhahay naag, naagtaasoo sii qaaday. Naagtuna waxay sheegtay in gabadha adeerkeed uu dhahay inaan arkaan rabaa halay keeno. Ugu dambayntii gabadha cir iyo jaan meel ay dhigtay markaas ayaa dad ugu dambeysay. Hagaag. Kadib in ka badan 6 bilood oo gabadha la raadinaya oo ay maqnayd, waxaa la ogaaday degmada Carmo ee gobolka Bari gabadhan ninkan odayga ee muuqaalkiisu idiin muuqdo in uu kaxaystayba, gurina uu geystay, oo intaa ninkan odayga gabadha 8 sana jirka uu guri ku haystay. Waxaa la sheegay gabadha aabbaheed in uu yahay dadka kalluumaysatada ee badaha ku jira in uu yahay. Dadka wuxuu ugu sheekeeyey gabadha aabbaheed ayaa i siiyey. Ugu dambayntii waxaa la ogaaday gabadha dadka deegaanka markay yaabeen ninkan weyne odayga gabadha yarkaa guriga ku haysta in arrinkaa in badan xogtii la isgaadhsiiyey. Kadibna arrinkii baa la ogaaday. Laamaha ammaanka ee degmada Carmo ayaa halkaa ku baxay. Ugu dambayntiina albaabka ayuu odaygii xidhay. Albaabkii weynaa ganjaalka ee laga soo geli rabay ee kore ayuu ninkii qufushay. Meel loo maro ayaa la laayahay. Ciidamada booliiskana waxaa la sheegay in ay ag tuman yihiin, ay ka ag dheereen. Sidaa daraaddeed gabadhan inay rajo tahay ayaa la sheegay. Ayeydoodna ay soo qaadato ay korsanaysay, aabbahoodna uu ahaa ninka kalluumaysatada, hooyadoodna 2024-kii ay dhimatay. Ninkan ayaa si farsamaysan oo la soo baxsaday. Ugu dambayntiina 6-daa biloodba guri ayuu ku haystay, xaas bayna u ahayd. Waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Ninka kaaga daranta waa sheekh baa laleeyahay oo deegaankaas aad baa looga yaqaanaa, oo waa nin sheekh oo deegaanka laga yaqaana. Haddana gabadhaas qol cidla ayay ugu xidhnayd oo magafa ahaan ayuu u afduubtay. Soomaalidu waxay dhahdaa, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Dunida intaad joogto hadba waxaad arkaysaa waxaad la yaabto. Haddana waa saban aakhir oo dadkii culimada isku sheegayay ayaa dunidan dhaqan xumada ka qayb qaadanaya. Kuwa waa kuwan ummadda Soomaaliyeed dhammaynhaya ee argagixisada qoryaha wata, diinna isku sheegahaya ee dhiigicabyada. Kuwan kalena waa kan laleeyahay gabdho yar yara ayuu la dhuubanhaya. Gabadhaas muuqaalkeedu qaybta kore oo loo yaqaano thumbnailka aad kasoo gelaysaan muuqaalkeeda ayuu kamid noqon doonaa oon saari doonaa. Ayadiiyo ninka ayadaa laleeyahay wuu afduubtayba. Ee xaaladaas ayaa ka dhacday. Marka aad bay u muruga badan tahay, u xanuun badan tahay, waa arrin la yaab. Haddana kaaga daranta waxaaba sii xanuun badanba ninkaa odayga in gabadhii laga soo fujin waayey oo gurigii uu ku xidhay oo ganjeel weyn uu kor kasii khataartay.
Ooba loo geli waayey. Ganjeelkuna waa ganjeel aada u weyn oo aan la furi karin, ganjeelada waaweyn ah sida muuqata weeye. Marka halkaasuu rabaa, lama garanayo marka sababta uu ninkan u. Marka ninkan waxaan leenahay laamaha ammaanka ee degmadaas iyo maamulka Puntlandba, ninkan waa inay tallaabo horta sharciga laga qaado. Gabadha waa in la baadho oo la fiiriyo. Haddii gabadha ninkan uu naagaysan hayay, ninka waa in la xidho, oo weliba dadka xaquuqul bini-aadamka ama ciyaalka u dooda iyo culimadaba inay arrinkan ka falgalaan. Ninkaasna waa inay xabsi loo diro oo weliba la xukumo, sanadyo fara badan lagu xukumo. Waayo tani waxay dhaaftay kufsi bay dhaaftay. Kufsi hal maraa la arki jiray, laakiin waa kufsi 6 bilood socday ayuu ahaa. Ilmaha yarkaa aan qaan gaadhin, 8 sano jira, jidhkiisu nin u carbismin iyo saqiirka, in ninkaa odayga ee intaa leeyahay garhka weyn uu qalbigiisa uu keeno inuu meel ku xidho, waxaa weye wax la qaadan kara mo. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland in ay si nasteexa leh, waxaan oga codsanaynaa inay ninkaa gacanta ay ku dhigaan, xabsidana loo taxaabo, la geeyo, kadibna maxkamadaha lasoo hor istaajiyo, la weydiiyana arrinkan wixii ku khasbay iyo gabadha. Kolley dadkii usoo dhiibay waa la ogaan doonaa. Dadkii xitaa usoo gacangeliyey ee u keenay waa in ayagana xabsiga ay la galaan. Aabbaheed ayaa laleeyahay wuxuu dhahay wuu isiiyey. Aabbaha laftiisa waa la raadina. Haddii aabbaha uu far ku yeesho, asagana xabsiga waa in la dhigo, waayo ilmahan waa saqiir, 8 sano ayuu jiraa, qof weyn ma aho. Ninka odaygaa inuu meel cidlaha uu ku juujuubo uu ku haysto wax suuragala ma noqonayso. Asamooyi inuuba leeyahay waan korsanhayo, way ii weynaan, oo meesha xaafadii gabdho kale ay joogeen oo qolka ay gabadhu iskala joogto gabadha saa ku korsanaya, oo uuba aabbaheed kula heshiiyey gabadhu markay ii weynaato anaa guursanaya, kadibna anaa wax haddana anaa wax barahaya, hadday iskuul tahay iyo hadday qur-aan tahay, wax kasta anaa barahaya, anaha ila joogtahay la noolaato. Saas iyaduna inay noqonaysa ma aqaano, oo baaritaanka markuu soo baxo ee ayadana arrinkaasaa ku socdaan. Taa haddii la noqo wuu baxsan karaa, waa laga inuu ka baxsado. Ninka gabadha uu korinaya iskuulkeedii qur-aankeeda u barayay, isaguna uu korsanayay. Laakiin gabadhan si la sheeg waaba la afduubtayba, naag baa soo afduubatay, ninkana waa loo keenay. Marka waa arrin markaan arkay anugu aaban la yaabay, maskaxdu i xanuuntay oon fajacay. Ee islaamaha qurbaha jooga ee dibadaha jooga yaa waxaan ka maqli jiray islaam qayliyaysoo leh waa nin baa i kufsaday, macallinkayga baa isoo kufsaday, adeer baa i kufsaday, hebel baa i kufsaday. Markaas waxaan leeyahay sumcad xumay naagahan gudbinaya. Laakiin waxaa laga yaabaa arrinkaas dumarka annaga kula yaabina inayba ku dhacdayba oo lagu sameeyeyba. Dad fara badan waxaa jira dhibaatooyin loo geystay la nool oo iska qarsanaya oo waddanka ku dhex nool. Sidaa daraaddeed gabadhan ninkan dhibaatada uu u geystay waxaa weeye wax bili-aadanimada ka baxsan wey. Ninkaas waa in xabsi loo diro, waa in lasoo qabtaa, waa in lagu xukumo markuu ugu yira 5 sano ilaa 6 sano oo xabsiga ninka in lagu xukumo. Gabadhaasna waa in la badbaadiyo. Laamaha ammaanka laleeyahay way kor tuman yihiin. Ninka meel loo maraa laleeyahay, albaabku waa in la jebiyo, digay dambas laga dhigo. Odayga asagoo katiinadaysan, weliba la jirtilo la garaacay, waa in laga soo bixi meesha. Waraad baad u mahadsan tihiin. Meeshii aan ku yaabay ayaabaan fadhiyaaba.